Waxaa la taageeray ballanqaadkii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ahaa in la hirgeliyo lix xarumood oo halabuurka dhallinyarada lagu kobcin doono, lana siin doono talooyin ganacsi iyo tababar, kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha maaliyadeed ee ganacsatada yaryar iyo dhexe. Shirkaa labada cisho socday oo inoo bilaabmay shalay oo taariikhdu ahayd 29-kii bisha Abriil 2025, iyo maanta aynu soo gebagabeyneyno oo ah 30-kii bisha Abriil 2025, si aada u qiimo badan runtii inoogu qabsoomay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey, inoo suuro geliyey hawshaa aadka qiimaha u leh ee qarankeenna iyo dadkeennaba faa'iidada weyn ugu jirto. Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo hirgelinta shirkan, oo saan shalayba tilmaanay ay ugu horeeyaan howlwadeennada Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, oo weliba gaar ahaan guddidii qabanqaabada ee halkan hadda laydinku tusayey ay ugu horeeyaan, oo runtii muddo aan 2 bilood ka yarayn ku howlanaa hawsha hirgelinteeda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa dhammaan institutionadii kale ee nagala qayb qaatay, oo ay ka mid yihiin bangiyada aynu hore u sheegnay, ay ka mid yihiin Dahabshiil Group iyo Telesom Group iyo Amal Bank, IBS Bank, dhammaan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay qabanqaabada iyo hirgelinta shirkan. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadka kasoo qayb galay, soo ajiibay kasoo qaybgalka shirkan, oo ka kala socday dhammaan bulshada qeybaheeda, ganacsatada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ka socday iyo iskaashatooyinka. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Run ahaantii waxaa farxad weyna in hawshan ay si fiican maanta inoogu soo gabagaboobayso. Halkana maanta aynu ku soo saari doono ama ku akhrin doono qodobada ama warmurtiyeedka ka soo baxay doodihii kala duwanaa iyo soo jeedimihii kala duwanaa iyo hadalladii halkan laga jeediyey ee ilaa shalay ilaa maanta socday oo aanu soo ururinay. Waxaanu aada xoogga u saaraynay, maadaama shirweynahan qaran uu yahay shirweynihii qaran ee koowaad ama ugu horreeyey ee ku saabsan horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, in waxa ka soo baxaya ay noqdaan wax hirgala oo insha Allah sanadka sanadkiisa, Ilaahay hadduu nabadqabi nagu gaadhsiiyo, aynu eegi doono ama dib u eegi doono, odhan doono maxaa ka hirgalay, maxaan ka hirgelin, sababtay u hirgeli waayeen maxay ahayd, oo saa ugu xisaabtano. Taas insha Allahu tacaala aan xoogga saaraynay. Waxaan kusoo ururinay 10 qodob, sagaal qodob ayaan kusoo ururinay. Waxaa laga yaabaa qodobada markay qoran yihiin inay si guud ay u qoran yihiin, laakiin qodob waliba uu hadhow insha Allah fulintiisa uu u baahan yahay in si gaara loo faahfaahiyo. Saasay ayaan maarata ugu talagalnay. Wasaaradda insha Allah waa ka wada heli doontaan cid kasta oo shirka kasoo qayb gashay iyo ciddii aan kasoo qayb gelina danaynaysaaba intaba. Insha Allahu tacala waxaan u ballan qaadayna inay wasaaradda kale warmurtiyeedka oo ay ka qaataan. Marka warmurtiyeedkiioo kooban ayaan halkan ka akhri doonaa insha Allah. Ciwaankiis waxa weeyaan warmurtiyeed laga soo saaray shirweynaha horumarinta ganacsatada yaryar iyo dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hordhac. Hargeysa, Arbaca, 30-kii bishii afraad ama Abriil 2025. Iyadoo laga duulayo aragtida iyo himilada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabad, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay soo qabanqaabisay shirweyne qaran, shirweynahan qaran oo lagu lafagurayay xoojinta iyo horumarinta ganacsatada yaryar iyo dhexe ee dalka. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa ka soo qayb galay in ka badan 300 oo qof oo ka kala socday hay-adaha dowladda iyo ganacsatada qaybahooda kala duwan, bangiyada, bahda bulshada rayidka ah, jaamacadaha, cilmi baarayaal iyo xubno matalaya beesha caalamka. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd in si qoto dheer looga hadlo fursadaha horumarineed ee ganacsatada yaryar iyo dhexe, gaar ahaan kobcinta iyo ballaadhinta fursadaha maaliyadeed, tayeyntooda aqooneed iyo la jaanqaadka tiknolojiyadda casriga ah, abuurista siyaasado hufan Oo dhiiri gelinaya ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo furay shirkan, waxa uu si gaar ah u xusay mudnaanta uu ganacsigu u leeyahay xukuumaddiisa cusub. Waxa uu ku dhiirigeliyey ganacsatada dalka, isla mar ahaantana faray Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay-adaha dowladda ee ay khusayso inay xoogga saaraan wacyigelinta bulshada ganacsatada ah ee ku aadan ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, si loo abuuro fursado shaqo oo waara, loona kobciyo dhaqaalaha guud ee qaranka. Labadii cisho ee uu socday shirku waxaa la qabtay hadal jeedinno badan, dood cilmiyeedyo qoto dheer, falanqeyn siyaasadeed iyo lafagur furan oo ay hogaaminayeen khubaro cilmi baadhisyo ku sameeyey arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo siyaasadaha dowladnimo ee ku waajahan kobcinta dhaqaalaha iyo hodantinimada. Ka qaybgalayaashu waxay si wada jir ah isula garteen muhiimadda ay leedahay in la helo siyaasado iyo xeerar wax ku ool ah, barnaamijyo horumarineed oo xagga xirfadaha, aqoonta iyo maaliyadda ahba, iyo xoojinta kaabayaasha suuqgeynta iyo teknolojiyadda si kor loo qaado tayada iyo jiritaanka ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Ugu dambeyn, shirku waxa uu ku soo dhammaaday iyadoo la isku raacay qodobadan istaraatiijiyadeed ee hoos ku taxan, kuwaas oo lagu xoojinayo kaalinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexeba ku leeyihiin koboca dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ka duulayna hadallada furitaanka iyo doodaha labadii maalmood ee shirku socday, waxaan soo saarnay warmutiyeedkan oo ka kooban 9 qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay yaraynta iyo xal u helidda caqabadaha ganacsi. Shirku waxa uu si buuxda u taageeray ballanqaadkii madaxweynaha ee khudbaddiisii furitaanka shirkan ee ku aadanaa nabadeynta, furista isu socodka ganacsiga iyo sii deynta maxaabiista, taas oo ah tallaabo horumarineed oo lagu xoojinayo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, kordhinta wacyigelinta bulshada. Shirku waxa uu sidoo kale si buuxda u taageeray amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee furitaankii shirka uu ku amray Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay-adaha kale ee arrimaha ganacsiga la xidhiidha in ay kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee muwaadiniinta loogu abuuri karo dhaqan maalgashi iyo hal abuur ganacsi. Saddex, ganacsiga khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka dalka. Waxaa la isla gartay in ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe loo jiheeyo laguna dhiirigeliyo ganacsiga dhinaca khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida xoolaha, kalluunka, macdanta, milixda, xabkaha iyo faleemka, iyo wax soo saarka beeraha, si sare loogu qaado dhaqaalaha gudaha, shaqo abuur waarana loo gaadho. Afar, kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha maaliyadeed ee ganacsatada yaryar iyo dhexe. Waxaa la go'aamiyey in la dejiyo qorshe istiraatiijiyadeed oo la xidhiidha kobcinta aqoonta iyo xirfadaha maaliyadeed, financial literacy, ee ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dib u dhiska suuqyada ganacsatada yaryar iyo dhexe waa qodobka shanaad wey kaas. Qodobka shanaad, dib u dhiska suuqyada ganacsatada yaryar iyo dhexe. Waxaa si baaxad leh loo xusay khasaarihii ka dhashay dabkii qabsaday suuqa Waaheen sanadkii 2022 iyo ganacsiyadii ku burburay. Waxaana la taageeray baaqii duqa caasimadda Hargeysa uu kaga dhawaaqay shirkan ee ahaa in dowladda hoose ay doonayso inay dhisto suuqyo cusub oo la siiyo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaana shirku si gaar ah ugu baaqaya in la dhiso suuqyo lagu soo bandhigo wax soo saarka dalka. Lix, dhiirigelinta haweenka ganacsatada ah. Shirku wuxuu si taariikhi ah u taabtay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada haweenku wadaan, sida arrinta Hibo iyo Haween ee ay muddada dheer waday Hibo Maxamed Dirir, si haweenka ku jira suuqyada waratada ah loogu fidiyo maalgelin, tababar iyo hanaan ay ku kobcin karaan ganacsiyadooda una heli karaan maalgelinta sinaanta ku dhisan, gender inclusive financing. Qodobka toddobaad, halabuurka dhalinyarada. Waxaa la taageeray ballanqaadkii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ahaa In la hirgeliyo lix xarumood oo halabuurka dhallinyarada lagu kobcin doono, lana siin doono talooyin ganacsi iyo tababaro. Qodobka sideedaad, dardargelinta qorshayaasha, siyaasadaha iyo xeerarka iyo hirgelintooda. Shirku waxa uu ku baaqayaa in la dhiso madasha horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe oo ay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku hirgeliso, si loo dardargeliyo hirgelinta qorshayaasha, siyaasadaha iyo xeerarka ku wajahan horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, loona yareeyo caqabadaha ka hor istaagi kara kobaca ganacsiyadooda, sida caqabadaha xagga shuruudaha maalgelinta, marin u helidda suuqyada, diiwaangelinta iyo liisamada ganacsi, iyo isku xidhka dhammaan daneeyayaasha ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe si loogu horumariyo inay u gudbaan iskaashatooyin. Qodobka sagaalaad oo ka ugu dambeeya ah, joogteynta shirka. Waxaa la isla qaatay in shirka la qabto sanad walba si uu u noqdo madal rasmi ah oo ay isugu yimaadaan daneeyayaasha horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, taas oo looga faa'iideysan karo xoojinta iyo qiimeynta horumarka, loo wadaago fikradaha, loona dejiyo siyaasado la jaan qaadaya hadba xaaladaha iyo wakhtiga lagu jiro. Waxaa warmurtiyeedkan lagu soo saaray Hargeysa 30-kii bishii Abriil 2025, waxaana soo saaray Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa guddida qabanqaabada shirweynaha iyo daneeyayaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirweynaha. Intaas ayuu ku dhigay warmurtiyeedkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.